أشهد
أن لا إله
أن لا إله إلا الله
إلا الله وأشهد
وأشهد أن محمدا عبده
أن محمدا عبده ورسوله.
Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxa uu ku saabsan yahay qiso murugo leh oo naxariis leh, dhanka kalena farxad leh. Waxaanu ka hadlaynaa wiilkan oo aan magaciisa anigu aanan aqoonin, una dhashay dalka Scotland, midkaas oo qaatay diinka Islaamka, soona bandhigay xaqaa'iq fara badan oo ku saabsaneed reer galbeedka iyo warbaahinta ay ka faafiyaan diinka Islaamka. Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Wiilkani oo dhallinyarada markii hore noloshiisu waxay ahayd mid firaaqa ah, iska baashaal ah oo iska ciyaar kubadda ah. Waxa uu la socon jiray dhallinyarada loodkiisa ah, waxaana uu la aadi jiray goobaha lagu caweeyo iyo goobaha lagu tunto. Waxa uu sameyn jiray wax walba oo noloshiisa dhibaato u keenaya, sida inuu cuno muqaadaraadka iyo waxyaabaha xunxun ee qofka naftiisa ku ridaya godka ama mugdiga aadka u dheer. Laakiin waagii dambe waxa uu ahaa qof aad ugu xirmay dhankaas iyo thaqaafadda ama bulshada, waxaana uu bilaabay inuu baaro Kiristaanka iyo dowladuhu waxa ay ka sameynayaan caalamka. Isagu maadaama uu aad ugu xiran yahay warbaahintiisa, waxa uu dhageystaa mar walba warbaahintiisa, waxaana uu qaataa waxa ay u sheegaan iyo waxa ay ka dhaadhiciyaan. Sidaan ognahay, xaqiiqada jirta ama ka jirta arlada ama dhulka Yurub waxaa ka mid ah in warbaahintoodu ay faafiyaan waxyaabo xunxunna ay ka sheegaan diinka Islaamka, sida inay ku tilmaamaan inay yihiin argagixiso ama inay yihiin kuwa kasoo horjeeda nabadgelyada caalamka ama inay yihiin kuwa aan doonaynin marnaba in adduunka uu horumar sameeyo oo kasoo horjeeda adduunka horumarkiisa iyo adduunka inuu u tillaabsado teknolojiyadda cusub. Haddaba wiilkan yari waxa uu bilaabay inuu baaro micnaha dhabtaa iyo waxa gaarka ay doonayaan muslimiintu. Waxa uu bilaabay inuu baaro taariikhihii hore Islaamka iyo kuwii dambe, inuu baaro sidoo kale waxyaabaha ka socda dalka Ciraaq, Suuriya iyo dalka Afghanistan. Dhammaantood waa uu baaray, sida uu ku sheegi doono muuqaalkiisa oo aan idiin soo bandhigi doono. Waxaana uu soo ogaaday wejiga dhabta ay leeyihiin warbaahinta reer Yurub ama reer galbeedka, wejigaas oo ah inay faafiyaan waxyaabo ka dhan ah Islaamka, inay mar walba yidhaahdaan dhallinyaradooda Islaamku ma ahan mid saxa ee waa mid doonaya naftiina inuu halaago. Daawade, waxaan ku xasuusinayaa oo aad ogaataa weedh yar oo ah ama xog yar oo ah: maanta haddii aad muslim tahay, waxaad ogaataa caalamkao dhan inaysan ku haysan inaad tahay qof wanaagsan, ee ay ku haystaan qaarkood inaad tahay qof xun oo kasoo horjeeda nabadgelyadooda, bal eeba carqalad gelin karaya quudka ay cunayaan maalintooda. Qiso yar oo koobanna halkan aan idiin dhexgeliyo. Hadda ka hor waxaa dhacday, gaar ahaan dalka England ama Ingiriiska, caasimadiisa England, waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, midaasoo ah in gabar u dhalatay British ama gabar British ah in ay soo jeclaatay wiil muslim ah, asalkiisuna ahaa wadamada Scotland ama Scandinavianka, ma hubo. Dabeeta waxaa dhacday in wiilkii ay gabadhii soo waday deetana ay keentay gurigii aabaheeda. Aabaheed waa cunsur weynaaday, keliya waxa uu la socdaa warbaahinta muuqaalada ama warbaahinta videoga, kama horkaco. Mar walba uu daawado waxa uu daawadaa dhibaatooyin ay sameynayaan muslimiinta, sida qaraxyada, dilalka iyo wadamada muslimiinta waxyaabaha ka socda ee aadka u naxariista daran ee aan dhammaanteen ka wada dharagsannahay oo aan la inkiri karaynin, oo kuwa fool xumeynaya diinka Islaamka ay sidaas sameynayaan. Sidaas ay tahay, wiilkii markuu soo galay oo uu indhaha ku dhuftay aabihii wiilkan oo wata khamiis iyo cimaamad, Aabbihii waxa uu la soo booday hubkiisii u gaarka ahaa ee dowladda u sharciyeysay inuu isku difaaco, waxaana uu ku sigtay wiilkii inuu madaxa ka jebiyo ama meesha uu ku dilo. Laakiin waxaa ka gaartay gabadhiisa oo tiri, "Haddii aadan u baahnayn waan kaa bixinayaa, ee naftiisa oo keliya ii ilaali." Haddaba sheekadan waxaan usoo qaatay si aan u ogaano muwaadiniin fara badan oo Yurubiyaana ama reer galbeedka ama wadamada Muslimiinta ka fog inay ka aaminsan yihiin waxshi doonayay noloshooda inaad dhibaatayso. Bal aan isla fiirino, aan usoo laabano qisadeena oo aan isla fiirino wiilkan yar qisadiisa. Dowladaha keliya adduunka ee pornka loo yaqaano sharci darro waa wadamada Muslimiinta. Dowladaha keliya adduunka kuwaas oo loo yaqaano ribada inay tahay waxyaabo sharci darro ah waa wadamada Muslimiinta. Dowladaha keliya ee adduunkan aan ku noolnahay maanta kuwaas oo diidaya ilxaadnimada iyo Alla in la diido ama afkaarta xunxun waa dowladaha Islaamka ee Muslimiinta. Waxaanan bilaabay inaan ogaanayo cadowga cadowgeyga cadowgiisa inuu yahay aniga saaxiibkayga. Dadka doonaya inay ii diraan aniga dagaalka, iguna maasheeyaan deymo fara badan, xaaskaygana ay ka dhigaan mid wadooyinka lagu iibsado, waa kuwa igu dhahay aniga Islaamku waa mid xun oo ii sheegay Islaamku inuu argagixiso yahay. Markii aan ogaaday in dagaalkan uu ku waajahan yahay Islaamka, in anaga reer galbeedka ay naga buuxiyeen oo ay na gaadeen, naguna qanciyeen inaan dagaalka aadno oo ay nacayb noo geliyeen Islaamka, dagaalkan uu ku socdo walaalaheena dar Ilaahay u dagaalamaya, sidoo kalena in lagu maasheeyey bankiyada lacagtooda. Muslimiintu ma ogola qaniisnimada, Muslimiintu ma ogola pornka, Muslimiintu ma ogola ribada, waxaasoo dhan Muslimiintu ma ogola. Waxaanan ogaaday dagaalkii Afghanistan, dagaalkii Ciraaq iyo sidoo kale dagaalkii dhammaan ay qaadeen America, dagaaladaas oo dhan in Muslimiinta ay ku waajahnayeen oo keliya bas, sababtuna ay tahay Muslimiintu inaysan aqbalaynin wax walba oo xaaraam ah. Sida aad maqlaysaanba, walaalkeena waxa uu ka dhawaajiyey arrinka xaqiiqada ah ee maanta caalamka ka jira, midaas oo ah in indhihii muwaadiniintii iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee ku dhex noolay dowladaha reer galbeedka in laga jeediyo xaqiiqada, loona jeediyo borobagando iyo been la faafiyey. Waana sababta diinka Islaamka ay xoogga u saareyso in dacwada Islaamka la faafiyo, oo qof walba muslima inay korkiisa ka saarantahay ama waajib ay ku tahay in uun qof uun gaarsiiyo dacwada Islaamka oo uu xaqiiqada u sheego. Dabcan wiilkani waxa uu sheegayaa xaqiiqada, midaas oo ah in Islaamka uusan ogoleen qaniisnimada, Islaamka uusan ogoleen pornka iyo in haweenka la kufsado oo laga duubo waxyaabo xunxun oo uusan caqligu aqbali karaynin, laguna qaato intaas oo billions oo dollar ay kala qaadanayaan dowlado iyo shirkado. Sidaas oo ay tahayna intay ku imaadaan ayaa waxay kugu dhahayaan waxaa sameynaysa waa illegal, ama adigay waxay kugu soo rogayaan qaanuuno wadankaaga aan ka jirin si wadankaaga ay uga jirsiiyaan oo wadankaaga uu noqdo mid fasahaad ah, oo waxay diidan yihiin dumaaniinada deganaanta ay shacabkaaga iyo dadkaaga ay ku nool yihiin. Haddii aan, daawade, dhab ahaantii isweydiino oo qalbiyan iyo maskixiyan aan iska weydiino, waa maxay sababta ay gaaladu u faafinayaan qaniisnimada iyagoo og qaniisnimadu inaysan ku toornayn waxba, inay tahay wax laga fiican yahay bini-aadamkao dhan fidriyan, aqliyan qof aqbalayan inuusan jirin? Waay ay ugu bixinayaan intaasoo billions oo dollar? Waayo caruurta yaryarka xitaa ay uga dhigayaan kuwa dooran kara jinsigooda ama iyagu u doorayaan? Waayo cunuga yari ma dooran karo jinsigiisa, waa cunug yar, waxuu ogyahay haba yaraatee ma jirto. Haddaba waa maxay sababtu? Sababtu waxay tahay in caalamka ay fasahaadiyaan si danahooda qaaska ay uga fushadaan. Wiilkan yar wuxuu ka dhawaajiyey point kale oo muhiima, midaas oo ah inay isaga ku maasheeyeen deymo. Waa sax, wadamadaasi waxay kugu maasheynayaan deymo. Adigu waxaad u malaysaa inay kuu naxariisanayaan marka ay ku siinayaan deynta. Waxay ku siinayaan 20,000, 30,000 iyo wax ka badan, laakiin noloshaada dambe ayaad ka shallayni doontaa. Daawada, ma doonaysaa qof inaad lahaato adigoo aan gumaysanaynin, laakiin uu ku yahay addoon? Keliya waxaa siisaa deyn. Qofka deynta qaataa iskama bixin kara deynta. Markuu deynta iska bixin waayana, wuxuu kuu noqonayaa qof mar walba adiga ku adeeca. Sidaas darteed ayay gaaladu waxay kuu siinayaan deynta, welibana ay ribadu ka buuxdo, hadhow si aad u bixin weydo oo aad ugu noqoto addoon, waxay doonaanna ay kaa fushadaan.
Wiilkan waxa uu ka dhawaajiyey arrin kale oo muhiima, midaas oo ah dagaaladii Ameerika qaaday ee ku qaaday dalalka Afghanistan iyo Ciraaq iyo dhammaan muslimiinta wadamadooda, inay ahayd oo keliya la dagaalamaya nuurka Islaamka iyo soo ifbaxa Islaamka, iyo in Islaamku uu adduunka ku faafiyo jacaylka iyo maxabada iyo galgacalka uu Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan usoo dejiyey, iyo in adduunkan lagu xukumo kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midaas oo dad badan, xitaa shacabkii iyo muwaadiniintii la dagay ee beenta loo sheegay ee Ameerikaanka ama reer galbeedka, ay gadaal ka ogaadeen munaafaqnimada ay madaxdoodu iyo wadamadooda, Maraykankaba ugu horeeye, ay ka wadaan dunida Islaamka iyo barobagandada ay ka faafinayaan warbaahinta, warbaahintuna inay tahay mid aan madax bannaaneen oo keliya amaradooda ku shaqaysa. Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Taas oo micnaheedu tahay in Islaamka oo dhan la ilaalinayo, haddiiba mar Qur-aankii Islaamka uu ku toosanaa ama Islaamka uu ku dhisnaa la ilaalinayo. Ugu dambeynna walaalkeena muslimkaa waa uu soo islaamay, waxaana uu qaatay diinka Islaamka.
Ashhadu
An laa ilaha
an laa ilaha illa Allah
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Wa rasuluhu.
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Dhammaanteen Allaha naga dhigo kuwa diinka Islaamka ku toosan, Ilaahayna gacanteena uu ku soo islaamiyo kuwo fara badan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.